London Derby waa soo dhammaaday, 1-1 ayuuna kusoo dhammaaday, saaxiibyaal. Goolal Chalobah iyo Moreno ay dhaliyeen, madaxyo lagu dhamaystiray. Haa, sidoo kalena red card uu dhacay qaybtii hore ciyaartana, Caicedo roose u qaatay. Bareejadan Arsenal guuldarro ayay kaga dhigneed, halka Chelseana performancegii caawa ay soo bandhigtay, 11 nin hadday ahaan lahayd, ee iska muuqatay inay guul raaxa leh ka gaari lahayd kooxda kubadda cagta ee Arsenal, balse Caicedo ayaa ka diiday, saaxiibyaal. Haddaba kulankii London Derby qaabkuu u dhacay, bilowgii ciyaartaba waxa uu ahaa kulan xamaasadiisa wato, buuqiisa wato, caradiisa wato. Waxaa ka dareemaysaa sida loo aruursaday kaararka ciyaarta ka dhaceysay. Arsenalba waxayba kusoo galeen ba bilaabatay ciyaarta jug iyo jangalaf. 4 daqiiqa markay socotaba, jaali ugu horreeyay waxaa qaatay ninkii ahaa Zubimendi oo number 6 ah. Waa socotay, waa socotay, Calafiori mid kale ha qaato. Waa sii socotay gameka, Reece James labadaasba ku qaateen. Reece James caa wonderful qadhaxa maa ninka, laakiin dhexdaas uu ciyaaray ninkaa libaax waaye. Sidoo kale Hincapié midkay dhahayeen iyo Mosquera min jaalay halka laga qaataan. Saddex difaaca iyo number lixdaadii oo wada yellow card ka war 30 daqiiqa ciyaarta iyadoo la gaarin. Taasaa waxay keentay in cabsi badan ku abuurto Arsenal, Chelseana ay mustakafi ku ciyaaraan. Weerar after weerar ayay Chelsea ciyaaraysa. Wiilkii Estevao ahaa caawa fursadaha waa ka khasaariyay kooxdiisa. Jaanisyo badan oo dhinacaas ka imaaday waxba umuusan bedelin, laakiin big chance ugu weynaa waxay ahayd markii uu kubadda iska qalday Hincapié daafaca. Caawa Saliba maqnaa, Gabrielna waa maqnaa, wiilashaasaa dheelayeen. Red cardka ku fakadaan leeyahay caawa. Reality markii laga hadlo Chelsea, Arsenal nasiib ay leedahay sanad koobka hadduu ku rabana waa kan nasiibka, macnaha inuu garab taagan yahay waa. Haddaba waxaa dhacday, saaxiib yaal, Hincapié inuu kubad qaldaday. Pedro, João Pedro mid ay dhahaan, kaas sagaal ma ahan, kaas sagaal ma ahan. Chelsea waa siray, fursadii uu qaatay. Waxaasoo kale maa la khasaaraya. Big game hal chance markaa heshid waa inaad kooxdaada u dhalin kartaa. Kubaddii ha qaato, nin soo socdaan u gambiyey kulaha, mid kalan ku daray. Rajadii waa ciyaarta waa kaga dheelay, saaxiibyaal. 0-0-tii ku haayeen. Caicedo nin la yiraahdo sidoo kale asna ninka Chelsea u xanaaqsan waa. Inta kale Bruno caadi ay dheelayeen. Bilowgii horeba Moreno kala tuur uu ku jiray, xanaaq uu ku jiray, weysdejiya lagu hayay. Aakhirkii ninkii waa kanaaba lugsaan oo soo kacay, lugtuu ka jabin gaariyay xidiga lagu magacaabo Mikel Merino oo number 9 ciyaaraya, guduhu soo gelaya maanta oo dhan. Caicedo ninkaasaa nafta u keena. Marka Caicedo 38 daqiiqa iyadoo socota, saaxiibyaal, red card toosa uu Chelsea ka qaatay, isagaana xoogaa ciyaartooyda qalbada ka dilay. Red cardka markuu imaaday caawa mar kale waxaa la wada sugayay siduu u manage gareyn doono ciyaarta macalinka lagu magacaabo Enzo Maresca. Waa xasuusataan kulankii Old Trafford ka dhaca markuu red card ka qaatay inuu waashay oo ciyaartooyda weerarka dhan bedelay, kadibna United red card ka daba qaadatay. Ciyaarta kadib wax imaan doona ma ogtaa? Tan cashir ka barta. Marka waa isdejiyey, bedel kuma degdegin. Qaybta koobaad sidiina ku dhamaystir dhahaa ciyaarta. Half timeka markii la maray, Arsenal xitaa niyo caawa ma aqaan, waana wax aan ku arkay kulamada waaweyn oo dhan markii away ku ciyaarayaan. Arteta kooxdiisa cabsiyo baray. Big gameska markay ciyaarayaan yaan la lose garaynayna ku taagan, guuldaro iska ilaalina, gadaalay dhooban yihiin maanta oo dhan. Haddaba qaybtii labaad ee ciyaarta wuxuu garoonka ka saaray Estevao, wuxuu keenay Garnacho si uu u helo laba ciyaartooyo garabka oo orod badan, ha xoogaana physically Premier League fahamsan. Estevao inuu baxa sax ahayd, Pedro Neto booski la keenay. Marka Neto oo garabka midig saarnaa ayaa garabkiisa la geeyey, halka Garnacho garabkiisa soo gala. Chelsea ay soo laabataba, firfircoonideeda la soo laabatay. 10 inay ku dheelaayeen, ayagaana ka halis badnaa Arsenal markii fursadaha la yidhaahdo. Goolkii Chelsea yaa imaaday, kubad Reece James soo qaada, waaba boojeesnaa baan qaybta koobaad weli ma soo laabanaa isdhahay. Intaas sii boojeesnaa waaba soo laabtay, waxaa 1-0. Reece James kubaduu soo karoosay, waxaa dhammaystiray ninka lagu magacaabo daafacooda, ninka madaxa waa u fadhiyaa, ha isagaa ka dhaliyay, saaxiibyaal. Weliba xusulaa lagu dhiftay qaybtii hore ee ciyaarta. Hincapié jaala lagu siiyey, waxyaaba jaala lagu siiyey kamid ahayd. Goolkaas uu u dhaliyay Chelsea rajo u yeelay, sababtoo ah goolkaas adoo helay oo Chalobah u dhaliyay Chelsea waxay siinaysaa goolkaasay raadinayaan Arsenal. Xisaab Arsenal exercise loo diraba, goorma horta natiijo ka fikirtaa? Ayadii exercise loo diraba, 1-0 ma soo laaban kartin, xisaabaa loo dira. Haddaba Arsenal waa ciyaareen, Arteta wax badan isku dayay, wuu fakara. Marka qaybtii labaad ciyaarta markuu soo laabanaya isagana Calafiori horta iska cunay, sababtoo ah waxaa saarnaa, waxaa lasoo saaray Pedro Neto, xawaaro badana soo dhinaca soo fuulay. Markii horena Estevao waa saarnaa, soo yellow card oo kala cabsaday. Lewis Skelly uu ku bedelay, uu keenay Skelly. 8 daqiiqa markuu maraya asna jaal loo qaatay. War caawa Arsenal maaqa wax ka qaldanay caawa. Arsenal ayadaa roosada qaadan leedahay haddii ay Chelsea Caicedo ka waalan lahayn. Haddaba Yellow cardadii sidii ku socdeen. Halkaas ninuu xaliyey, wuxuu isla xisaabta ku xalismaysa. Cabsidii weli way taagantaha. Wuu arkay, wuxuu dhahnay waxaa difaaci gelinahaaba goolaaba liiga sii dhaliyey, iga soo baxuu yiri niyo ninkii dhexda dheelayay Zubimendi galow dhahay kubad salaaxe, ninkii ahaa kabtankii Martin Odegaard gal. Madueke waa keena isne. Madueke ciyaarta waa lagu soo kordhiyey maane, wax uga qabtay haba yaraatee ma jirin iyo wax halis uu sameeyey. Maduekena garabkaana soo saaray, Martinelli garoonka saara, way noqotay ciyaarta. Chelsea waa dadaaleen, waa dadaaleen, waa dadaaleen. Kubad uu Saka la noqnoqday, cross cajiib oo soo qaaday, Mikel Merino ayaa madax ku dhamaystiray. 1-1 ay noqotay. Waxaa la isdhahaa bis waaye, Arsenal haddeere goolkaasi waxay ka qaadi doontaa more energy ka qaadi doontaa si ay ciyaarta usoo disho. Macalinkooda xitaa waa dadaalay, wuxuu sameeyey xitaa Eze iga soo baxo dhaa toban tobankaana taagan tahay, Gyökeres oo kusoo tuuray. Maxay tarayahay? Laakiin counter attack raaxada looga qaado. Garnacho dhinacaas ku dhegan, Pedro Neto xawaaro badan oo dhinacan ku dhegan. Pedro Neto ciyaaryahan waa khatar, waa ninkaasi Reece James u dhinteen kooxda iyo daafacyada gadaala. Fofana waa ciyaaray, Fofana libax waay, Fofana iyo Chalobah raggaas waa ciyaareen. Sidoo kale Cucurella yaan iloobin. Waxaa imaaday halkaas marka fursadoodii ka raadsanayeen, ayagoo counter attack lay dheelayeen, halis badan ma jirin, laakiin counter attack-yadooda jaanisyada ay abuureen abuu lagu leeyahay ka halis badnaa Arsenal, sababtoo Arsenal banoonigii maanta dhinac marba dhinac u salaaxaysa, marba dhinac u salaaxaysa. Waxa qosolkii ugu dilay laakiin waxay ahayd markii Saka inta ku wareeray, inkastoo cross uu meesha ka keenay, Cucurella isku wareereen. Macalinka wuxuu yidhi kala bedesha. Noni Madueke asaa yaqaana, tababarku aqoon jira, Noni Madueke u geynaa, Madueke xagga tagaa la Saka bal inta imaw. Waa kala bedesheen Madueke. Madueke qof banooni mu baasa moogta inuu inta gala banoonigiisa anaaba bartaba se uu leeyahay, waa jiida, waa kuwada, waa kuwada dhinacaan intuu qaato wuxuu rabaa midig inuu soo dhex dhigo. Wax kale uu sameynaa male, isbedel macnaha garabka marba dhinaca kuu jeediyo male. Waa kale waa goraal fooro la baxa waxyar markuu meesha ka ciyaarayaba Saka wuxuu yiri niyo wariya waxaas dhahay ninka waa karoona adaaba naga daray, dhinacay kusoo laabo. War adi alxaasil Arsenal si kasta ee u weerarsaneed caawa saaxiibayaal, 1-1 Arsenal guuldaray kaga dhigan tahay. Bareejadan ay qaateen Arsenal guuldaray u qalantaa, sababtoo ah 30 dhibcood ay hadda imaadeen, afar dhibcood, afar dhibcood miya, shan dhibic waxay u jirsadeen haddeertaan kooxda kubadda cagta Manchester City. Afar dhibic ay xalay u jireen, dhibicdan dheeraadka ay heleen shan dhibcood ay u jiraan saaxiibyaal. Sidoo kale Chelsea-na waa soo dhawaata ayadana. Marka xaaladda waxay ku tusinaysaa saaxiibyaal in Chelsea caawa ee Arsenal ku dhigtay, laakiin haddii Chelsea aysan red card qaadan lahayn, walaalayaal qaybta commentiga imaada, footballka saan u arkaya aniga caawa saasay leeyahay. Sidoo kale saaxiibyaal, saadaasheedii shalay anigana waa ii toostay maanta. 1-1 aan ku saadaaliyay, ciyaar adagoo tight ah la kala cabsanayo. Arsenal ani Arteta waa aqaanaa, Arteta awey markuu aadaan dhahay fulay waaye, halis badan ma qaadanayo, risk ma qaadanayo. Chelsea-na gurigeeda joogta aan dhahay, labada dhinac xoogaa balance, daafac ahaan Arsenal way fiicneed. So waxaan filaynaa meesha dhacda iyadoo red card xitaa imaada, xitaa natiijadeedii meesha ku dhamaatay. Maxaa keenay? Ani waxaa islaa markii red card ka qaateen Chelsea gool la hormartay, Arsenal 60 xoogaa daqiiqo waxay soo celisay. Waxaan islahaa red cardka natiijada ay bedeli doono. Chelsea waxay dhahay yaha jani steji steji, annaga waa raganimo ciyaareen. Chelsea waxyaabaha ku jeclaa waxaa kamid ah big gameska dhiiggay ciyaarayaan. Iyaga iyo United labadaasay ka siman yihiin, labadoodaas iyagoo tacbaan ah xitaa big game la dheelaa dhiigay leeyihiin. Arsenal waa bilcagsi, big gameka markii la aadaaba cabsi ku beeran tahaba. War waxaana Arteta ciyaartoy ku saar, Arteta ciyaartoyda tayada uu haysto, benchiga uu haysto, koox haysata ma jirto, laakiin intaa uu la-yahay. Aniga waa Arsenal taageera caawa, hadda Arsenal taageeri lahaa ciila iga qaban lahaa Arteta. Dabcan taageerayaasha Arsenalna waa dareemaya inay natiijadan aysan ku faraxsaneyn ee kasoo baxda ciyaarta saaxiibyaal. Haddaba kulankii London Derby ee la wadwaday waa soo dhamaaday. Sidoo kalena Caicedo roosada wuxuu qaatay, aniga waa dareemi karaa maalmaha dhanaa la hadalhayay, la hadalhayay, wuxuu isdhahay ismuuji, nin walba kubadda ka xoog saanyeel ah, macnaha pressure saa'id uu ku ciyaarayo. War marka cidaa hambale ah ma aqaane, Chelsea hambale leeyahay, sababtoo ayagoo 10 nin ah inay red card ku ciyaareen, ciyaarta adkaysteen, waa raganimo. Hambalyaa leeyahay Chelsea saaxiibyaal. Reer Arsenalna waxaa leeyahay dhibcahan waa khasaareene. Kulanka kale ee Brentford ayaa inoo ballan saaxiibyaal. Premier League iyo xiisaha badnaa kulanka bareejo ku sugnaaday, laakiin kooxihii kale oo dhan galabta waa baashaaleen. Xitaa Aston Villa safka hore imaatay waa baashaashay, Brighton safka hore kusoo biirtay, United, Liverpool waa la wada baashaalay. War habeen wanaagsan saaxiibyaal.